Ma intaa waxaan ahayn ba adeer? Soo intaa maaha. Systemkii waa lagu kala tego, waa la isku dilay. Dhulbahantana gaar buu halkaasuu deegaankiisa xoog bay nagaga soo saaray. Barye nagagama soo saarin, waar naga baxa nagagama soo saarin, duca nagagama soo saarin. Xoog buu intuu dhulka hubka kuu soo qaatay ayuu digada kaa dhigay adeer. Saa wax jooga wax jiifa laynaga dhigay. Aanu soo noqdo ta kale, mid baan usoo laabanaya. Taan usoo laabanaya waxa weeye, taan usoo laabanaya waxa weeye, waar Somaliland ma jirtee, reer walaba deriskaaga deris la ahaw. Annagana taasaanu nahay, Cerigaabo deris baanu nahay, magaalada waanu wada leenahay. Habar jeclaan Cerigaabo waxba kama aha, wallaahi oo bilaahi oo talahaynani markaa ahay midh baanay ka ahayn. Iyo Dhulbahantaale habar gidib, waxaa le Warsangeli, waxaa le Habar Yoonis oo Garxajisa baa le adeer. Weliba gandha Garxajis baa le magaalada. Yaa wax ka bedeli karaa adeer? Inankahayna xabad kama ridi karo adeer. Dadku xor Caynaba iyo Gar Adag iyo Qorilugud iyo meelahaas Habar Jeclaa leh wuu ka ridi karaan xabad, laakiin Ceerigaaba hal xabada qashal kama sii karaa adeer. Annagaa iskale, annagaa kaa dina ya. Waar markaa waxaan idin leenahay, waxaanu doorannay inaanu Soomaali la collowno derisaanu nahay, iyo inaanu waxaa xune saqajaamiinta ee reer Sheekh Isxaaq runta u sheegno. War inaan reer Sheekh Isxaaq runta u sheegnaa nala weynaatay, reerahana waxaa nala wacnaatay inaanu deris ahaano. Dame ay baa la kaxaystaa, qab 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 qaba la yidhaa. Garxajis ma ay baa 50 haddii caawa Dhulbaanta naga dilo, 50 hadduu naga dilo caawa, ya waa shil adeer. Annagaa leh ku celinayna. Waar waa shil dhacay weeye, shilkuna waa dhaca. Qori aad seetaa kugu qarxa, gaari aad wadataa kugu dhaca, yaa gaari adoo wato adeer kugula dhici karaa, maantaada ku jari karaa, waa shil. Inaan Dhulbahantaaba gaariga wadi karo waa shil. Xabad baa caadiyo waa shil. Maxaa adeer sidaa mahaya adeer? Ya wax allaalo waxaasoo dhami waa shil. Habar Jeclooy iyo waxaa doonaya inay dibna geliyaano, dhammaan waa shil waxaasoo dhami. Ya waa shil adeer. Shilkuna wintaana waa soo dhici jiray. Reeraha deris baanu nahay, deris baanu ahaan doonaa. War Sacad Yoonis baa deris oo annagu caaqilkii ina Maxamed Nuux waa kii runta ku adibay, taasaanu la qabnaa adeer. Libaaxa libaaxu dhalay meesha wax ka arko waa in adiguna waa adna hilaad la joogta. Ya ar maxaad ii taraysa haddaan isku kaa dhijiyo? Adaa ka cuqdad xuno xanuun ku haya. Kuwaas dadka shisheeyaha deriska tiin nabad iyo colaad midunbaa qaadanaysa. War kaa nabad iyo colaad midna kula qaadanayna uskagaa ee cadowtinimada iyo xirdiqa iyo xumaanta caloosha kugu haya ee kule kuma dooranayo, cod kuma siinayo. Us Soomaali weyn baa tahay, waxaa kugula baa ka xun, cadowga gudaha tahay baa ka xun. Ya markaa dhalinyarta inamada waxaan leeyahay, inamadayada yar yar, war ninkii wax ku ogol baa wax lagu darsadaa. Hooyadii nacallaa ku yaala naagayo naagu dhalay. Ninkii wax ku ogol ayaa adeer wax lagu darsadaa. Nimaan waxba ku ogolan adeer waxba lama yeesho. Yaa wax ku ogol? Berri Muusa madaxweynaha, saa dambe inay kahayn baa madaxweynaha Saakuulla Cabdicasiis Samaalo Sacad Muuse ayaa madaxweynaha. Maxaad ka bedeli kartaa? Hooyadii niikadaa soo qoraysaan wase maxaa ka bedeli kartaan adeer? Tallaabada qaadayo soo qabsada Garxajisowo. Muuse madaxweynaha haddana ku ceshanaya, ka ku xigaana waa Maxamed Kaahin, ka ku xigaana waa Cabdicasiis Samaale, ka ku xigaana waxa weeye waa Cali Mareexaane. Maxaad ka bedeli kartaa? Ka ku xigaana waa Soolteeke. Maxaad ka bedeli kartaa adeer? Maxaad ka bedeleysaa balkaas? Maxaad ka bedeleysaa? Annagaa kusoo qabanayso.
Waar Maxamed, aad baan kuu salaamayaa.
Wallahi Sultan, xarig cad baad ka garaacaysaa, xarig cad.
Yerisu muud gala. Eeg, muhiimadda in la dareema waxa weeye.
War maanta Muuse madaxweynaha, saa tii ka horreysana Siilaanyo madaxweynaha. War niman Habar Awal iyo Habar Jeclaa gacanta isdhaafsaday weeye. Ta ku xigtana Muuse madaxweynaha, ta ku xigtana ina Kaahin baa madaxweynaha, ta ku xigtana Cabdicasiis Samaalaa madaxweynahaye, ta ku xigtana Cali Mareexaan baa madaxweynaha, ta ku xigtana Cabdiraxmaan Solteeka madaxweynahaye. Maxaad ka bedeli kartaa adeer? Maxaad sheegaysaa? Baasha saasay u dhigantee cod iyo waxaan la iskula wareegaaleysanayo. Waryaahe, cod baa adeer halkaa lagu kala qaadaya. Inaad sadaa ku soo qabanaya ma soo gal in adeer. Yaa maxaad ka bedeli kartaa adeer? Taqariiradaasaa la dhigtay oo shaqaynaysee adiga gacanta lagu saaree, adiguna waxaad ka noqon doontaa uun Samaalaha calankii Kulmiye halkaa ku sita, Cabdicasiis Samaale iyo Cashiindhaweynta in Cabdidheero halkan maraysa iyo ina kii xumaa ina Sulba hal dhinacan maraya iyo Cabdicasiis Samaalo. Waxaan ku calankii soo Kulmiye intuu saa iskugu u dhuubtay, halkaa qoorta saartay, sidaa u soconaya, xaggana borigaar ka yahay Cashiindhaweyn ninkii la odhan jiray in Cabdidheere, xaggana dhinacan kale bidixdana ina Sulbidaar baa ka halkan ka socda. Maxaad ka bedeli kartaa adeer? Taasaa dhigan adeer, maxaad ka bedelaysaa? Waar cod baad sheegtay, haddii saqiiroo kabiir aynu cod ka bixinno soo bixi maysid, waad dacday iyo mid ka badan baa lagugu dhufanaya. Iyo tanoo iminka 80 iyo 40% baa laygaaga badiyaa lagu yiri. Haddaan 40 baad heshay, 80% baa tan waxa 50%, 150%, 200 baa lagaaga badinaya tan. Ya adiguna 20 baad helaysaa. Faysale wadanina 20% buu helaya amba 10. U cidna eber bay helaysaa oo mar heli mayso. 100% waxaa helaya Kulmiye. Maxaad ka bedelaysaa adeer? Waxba kama bedelaysid. Ya maxaad odhanaysaa?
Wareedha salaada ma iska dejiyaa dee meesha maadigu baan ka hadlaya, Maxamedow.
Salaanta soo dhowow.
Inaan aad baan ii salaamaya dhammaantiini. Tobinku maanta ma doorasha ma deegaan baa muxuu yahay, Maxamedow?
Maxaad ka bedelaysaa hadalka u dambeeya qabso? Maxaad ka bedeli kartaa? Muuse soo noqonay, hadduu Muuse soo baxo maxaad ka bedelaysaa?
Dee Muuse xaguu inaan ka talinaya hadduu soo laabtinayo Muuse?
Adigana waxaa lagu yidhi Dhulbahantaad u niikinaysaad ogoshay ta lagugu dhufanaya lagu wax la doonaya in lagaa cuno reerkaa deriska tiin lagugu dhuftaa la doonaya, doorashadiina lagaaga shubtee. Xal maxaad odhan lahayd markay taasi kugu dhacdo? Bal tali.
War inaad anigu hadalka kiisa cad baan ka aqaanaa. Muuse meel uu ka talinaya hadduu soo laabto anu ma garan karo, kana harti gaagaabnaadeer xabad baa isku ilaa horta inaad baldhegeysade hadalkii dahaaye.
Dug aan kuu sheego, wixii waa doorasho, doorashadana waa barcad iyo bar madow, waa lagaa helay. Maxaa helay?
Dee suu helayaa adag ba aduu dadkan meesha wax ugu xarays maxaad ku aragta adigu? Xagaa u dardaar werinaysaa? Lisma gaadhin bayn adeere.
Haddii lagaa helo oo ki commissionkuna waa Kulmiye, ki ku-xigana waa Kulmiye, commissionkana waa shan oo adeer shan halka isku raacda weeyaane. Xisbigii u cidna waa la kaxaystay, waxaa lagu yidhi waan aqbalay dhehe. Maxaad qaban kartaa?
Dee go'aanka markaasuu ii yaallaa balenbigayga, markaas meel buu yaallaa balenbigaygu, halka kama sheegaya dee adeer.
Adigu horta break, laba lugood isma saarma, laba lugood isma saara, Cabdicasiis.
War Ilaahay sootan la yaabay, sootan la jabay. War Maxamed, qofka hadalka waa loo daayaa in adeer ma hadlaa.
Aan kuu sheegay in adeer laba lugood isma saarmaano, bal mid istaago. Waxaad tidhaahdaa adigu imika waxaad doonaysaa inaad guulaysatid, aad xukuntid, soo maaha?
Aad iyo aad.
Soo taa ma jeclid?
Aad iyo aad.
Inuu kubadduna waa barcad iyo bar madow.
Haye.
Sax?
Haye.
Wixii waa doorasho, wax adiga aad meel dhigatay oo intaad ku dhigatay aad soo qaadanaysid ma waa doorasho, waa codbixin, soo maaha?
Haye.
Adigu tii aad jeclayd way noqon weydo, karsoo horjeedkeeday noqotay, waa dacday. Kii kale saaxiibka ay kula tartamaye reer Somaliland muwaadinka ahaye inuu isaga waxna doorto isagana la doorto xaq u lahaabaa hele. Maxaa xalkaagu noqonaya?
Dee xalkayga wuxuu noqonayaa in adeer anigu go'aanka keligay ma gaari karo, adna ma gaari kartid. Musharax buu reerku leeyahay, natiijada soo baxda la qiimeynayaa, daqa buu leeyahay, markaasaa go'aan la qaadanaya. Yacni TikTok lagama sheego waxyaalaha noocaas oo kale, Maxamed, lama garata.
Adigu maxaad ku talin lahayd? Adigu taa lagu dhiibay markay taa
Dee waxaan ku talinayaa anigu sax iyo qalba Muusino mar labaad ii talin baan doonaya anigu. Runta warkaygu waa cadi aniga. Eeg, Warkigu cadiya sax iyo qaladba muusna mar labaad aniga ii talin, waa qorshahayga weeyaan banaanka yaalla. Haddaba hadalka waxaan kusoo koobay, adeer, war aniga kan harti gaagaabna asxaa nagama dhaxaysa, xabaddaa naga dhaxaysa. Kuwan isaaq inaad horta bal Horta inaad bal dhegeyso, horta inaad hadalka iga soo dhexgelin adigu ma qof inaad horta dhegeyso.
Xabadda xabadda inaga dhexaysa waa noocma? Gafidu waa waxun.
Maxamedow, su-aal baan doonaya weydiiyey si walaal.
Warba horta qofka hadalka miyaan loo deen karin, Maxamed? Qof miyaan xor ahayn?
Su-aal baan weydiinayaa Yusuf.
Maxaa qaldan?
Anagu halkaa hartigaagaab iyo caafilagaado.
Ka su-aal aan weydiinaya.
Dee maya, hadalkii inaad u kaadi maya.
Su-aal baan weydiinayaa.
Hadalka maad ku dhigtaa inaad ere maad sugti intaa ka baxay.
Inaad bal war aniga kan isaaq Dee maya, kan isaaq iyo kan harti waa ii same same aniga, labada xabaddaa naga dhaxaysa.
Maya, kan iska tuur dadka caaya.
Maxaa kaloo sheegaysaa? Midna u dhikin maayo anigu.
Xabadda kaa dhaxaysa ee dadka deriskaaga, jaarkaaga, xabadda kaa dhaxaysa waa noocma? Nabadda.
Waa kii shalay gudinta lagu gogoynayay, muxuu ahaa? Ay gudinta lagu soo duubayeen weliba. Maxaa indhahaas kaga tuuraysaa niyo?
Waxa TikTok lagu sameeyey ee
Miyaa ayagu miyaa soo duubino baraa bulshada soo gelin? Ma TikTok yaa soo geliyey? Ayagu ma soo geliyey mise ma soo gelin?
Oo iminka aniga anaa heli kara mid kaloo gudi lagu jabo oo Kuuriyada Waqooyi amba wadamada kale oo gudi lagu jarjay anaa.
Dee ninkii waaba la garanayaa inaad maxaa wejigiis baa la garanaya, wejigiis baa la garanaya, Maxamedow.
Anigaaba Anaa samayn karaa.
Yaa beentiisa.
Wejigiis baa la garanaya.
Ninkii ninka la socday baa basaaka la wareysanayo, hadlayo sida loo dilay xitaa ka hadlaye.
Kama aqaano kan daarood Kan hartigaagaab iyo kaysaaqan waa ii simsim, labada xabad baa naga dhaxaysa.
Ninkan beenta iska daadhe, horta been ha sheegin dhe, wax at least wax kale ku doodhe, laakiin nin baa la googay, ninkii la socday ee gaariga krishbayga ka ahaa baaba la dhegaysanaya, bal ninkaa dhegaysii.
Uda, ha dhamaystaa, ha ka dul hadlina walaale, uda ha dhamaystaa.
Waa dejiyey, waa dejiyey, ku socdayna waa dejiyey.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Qofku markuusan siyaasadda u bislayn, wax yaroo beena inta looga sheekeeyo buu qiiroonayaa. War siyaasaddu noocaa maaha. Siyaasadda markaad u bisishahay, danta adigu aad leedahay ee siyaasadeed ku nin haddii lagaa dilo waa inaysan kaa baajin karin haddaadan heer kaa gaarin.
Mid baa idiin sheegaya horta waxa qiimayntu tahay. Iminka inanka yagaa yar wuxuu yidhi haddii ma eg ma ogta haddaad kuura wax iska dhaadhicisid, dee runtaada naftaada run umaad sheegin. Waar waan doorashaan doonayaa oo inaan helaabaan doonaya wax xukumo, ana la haddii laga helo lay xukumi maayo. Horta labadaas iskuma xidhmaanba. Bahashina waa barcad iyo bar madow.
Absolutely.
Amba reernimadaada fura waxa te war anigu waxaan kuma jira, waxaan waa la wax la maamaraysto lasoo samaystay weeye dheh. Amba istaaga waxaad tidhaahdaa waar waa haddii doorasho waa kubadda waa barcad iyo bar madow, haddii layga helo waa lay xukumaya, haddaan helana waan xukumaya. Waar laba lugood dhexdooda wixii ku yaal lama garanaye, meel istaag. Taasaa muhiima. Annagu waxaan leenahay war waxani doorasho maahay, waa wax lasoo rag soo samaysteen, barti baa la dhigaya, wixii baa la
Waa nin dooran doorta haddaad ku gashid, dee inaad aqbashid waa ku khasban tahay, ninnimadaa ogol. Waa inaad diidid wax, waa inaad diidid haddii aadan wax ku kalsoonayn. Horta muhiimaddu waxa weeye danta la leeyahay hadda oo nimankan sheegaanta ah oo systemka hadda isku baxaystay oo annagana colaadda nagu haya, idina inaa wax la qaybsataan idinku midoobay. Horta danta ay leeyihiin haddaan caqli la keenin khatar baynu ku jirnaa. Danta ay leeyihiin waxa weeye Daarood cidda la degan 80% waa Garxajis. Isaaq waxay u leeyihiin waxa weeye libaax dhegihii bay rabaan Garxajis inay ugu dhiibaan. May maqlaysaa, Kazim? Colaad Isaaq iyo Daarood ah inay abuuraan bay geed dheer iyo geed weyn u fuuleen, dhaqaale u bixinayaan. Danta ay ka leeyihiinna waxa weeye ninka 80% la degan Daarood waa Garxajis. 40% ma dhamma labadan qabiil waxa ay la degan yihiin. Dhagaha libaax iyo colaadda inta lagugu furo in aayar dowladdii la maamulaa la rabaa. Annagana dan nooguma jirto, idinkana danaynu kuma jirto. Fiiri, dhalashadu haddaysan macna samaynayn oo walaalkaa kugu turayn, waxba ma tarayso. Dantaa ka muhiimsan. Annaga dantu waxay noogu jirtaa inaan nabad helno, ayagu nabad helaan, nin walbaa gurigiisa joogo. Waa diideen. Idinkiina waad artaan xaaladiinu meeshay ay kala marayso. Haddaan caqligu shaqayn oo qabiiladan isbahaystay oo tiini iyo taayadiiba aan u roonayn inaa idina dhalasho xeerisaan, annana waxa weeye aynu halkaa iska ma shaqaynayso si mandaqadu nabad u hesho. Systemkan Muuse nimayow idinkaa la dhashay, systemkan aan meesha ka tuurno, dalkan qabsada, annaguna aan nabad helno. Baashu halkaasay ka dhowda. Haddii kale Waa la iskaga keensiibanayaa, indheheedan arkaa, waa la iskaga keensiibanayaa. Ma lay maqlaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Maqlayaa.
Warniyo.
Haa, fiiri, annagu cadiifad qabiil iyo qabiil aanu la dirirsannahay midna ma jirto, iyo midaan codad u qabno. Systemkan jaa'irka ah oo aan idinkana idiin roonayn, annagana noo roonayn, qarqabaha ah, rejiimkan waa inaan ka qabanno ummadda, waa inaan ka qabanno ummadda, inaan ka qabanno dalkii aad la wareegtaan, annana aanu nabad helno, ayagana aad badbaadisaan, annana badbaadisaan, idina isbadbaadisaan baa loo baahan yahay. Haddaanaan taa garan, maalina adigay isugu kaa tegayaan, maalina annaga isugu kaa tegayaan, maalina ummadda oo dhan bay isku dirayaan. How longan waxaan wadi karnaa? Muddo intee leg baynu wadi karnaa hawshaan ku jiri karnaa? Taladu Garxajis bay ka go'daa. Garxajis, nimankan walaalnimo haddaad ku haysaan, qabta dalku, doorasho ha aado. Annaga colaadan iyo guryahayaga Ilaahay ku taagay oo dadka guryahooda oga taga dhaha. Haddaysan maqlayn, waa musiiba aynu wada qabanno. Na hogaamiya dhulkaan la samaynaa Muuse iyo waxaan u wato qoryahan ka xaraynaynaa, magaaladiina galaan leenahay. Waa very simple. Danta mandaqadaa ku jirta. Nimankan waxaa ka go'an cidaan ayaga ahayn inaysan noolaan. Idina nolol iniima ogola, annana nolol nooma ogola. Maxay dhalashadii macnaha ay kuu samaynaysaa marka haddaad iga dambaynayn? Isaaqnimadii maxay kuu samaynaysaa macnaha? Wax macnaha ma goyso. Waana idin salaamaya, walaalayaal.
Waayo, Saaraan siine, Saaraan soo dhowow.
Ah, maxaa ma ku xigsadaa? Anaa cabaar ku jire, ma ku xigsadaa? Sahray, ma ii kaadi.
Kaasaba siinayaa ee Maxamed, waxaad soo qabatay inanka Axmed Jim la yidhaahdo, Axmed GM ugu qorantay 988. Ku soco walaalo, waan ku daayay.
Ah, horta waa idin salaamay. Meeshana horta dood fiican baa ku haysano, aad u qurux badan. Anigu in yar baan ku darsanaya, inkastoo intaan oran lahaa ninkii igu horreeyay hadda yidhi, laakiin in yar baan ku darsanaya. Nimayo, horta meeshaan laba de waa la ogyahay cidda colaadda wadda. Anigu arrinteeda laba qodob baan u kala saarayaa. Mid waa mid Garxajsi reerka Hartiga la yidhaahdo qusaysa, midna waa mid nimankan colaadda oogaya oo hadda meel walba baraha bulshada marya xoorka ku jooga qusaysa. Middaa Garxajis baan ku hormaraya. Horta nin anigu realitygan ka hadlaya. Horta Soomaalidii dhibaata haysato, qofka hadda wanaagga ka hadla ama ummadda samaheeda ka hadla waxaa la moodayaa inuu baqayo, fulay cay, kuwa cay kuu qoraya, kuwa kula dagaalaya. Dadkiiba horta wanaaggii waxay ka fahmeenba negative. Niyo horta ummaddu caqli bay u baahan tahay. Ummadda maanta, ummadda Soomaaliyeed, ama waqooyi ha joogto ama koonfur ha joogto, ummaddu caqli bay u baahan tahay. Ummadda caqligeedii waa dhintay. Ummaddiina waxa u talinaya maanta qaaqlayaal. Maanta caaqilka iyo qaaqlaha warkiisa la qaadanaya oo kicinaya, intaasoo ummada isku xasuuqaya oo intaasoo dhibaataagay. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuusan khamri habeen iyo maalin cabo, ummadda isku diraya, uusan gurigiisa xitaa meeshu ku sexdo uusan marada uu ku sexday uusan qaadi karin baa wallaahi laga yaabaa inay yacni sidaas ummaddii ay ku sugan tahay ummaddii.